Halkan waa Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad ugu hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Aan ku bilowno dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa muwaadiniin Kenyaan ah kasoo afduubtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in afduub u geystay rag loo maleynayo maleeshiyada Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacse. Booliisku waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen saakay Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen deegaanka Wardeglodam ay weerar ku qaadeen rag loo maleynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalo ka wada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyey dhanka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay ahaayeen Masiixiyiin Kenyaan ah, kuwa oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaanka Katuulo hoostaga Wajeer, waxayna ku dishay saraakiil ka tirsan Kenya, kuwa oo socdaal ku mariyey halkaasi. Shalay ayay ahayd markii maamulka magaalada Wajeer ay shaaca ka qaadeen inay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xasilinayo amniga magaalada Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen magaaladaasi. Gudoomiyaha Wajeer ayaa warbaahinta u sheegay inay go'aansadeen inay kulan la qaataan odayaasha gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya iyo odayaasha Wajeer, kadibna sameeyaan guddi isku dhaf ah oo ka wada shaqeeya ammaanka sohdinta labada dal. Gudoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xooga saaraan sidii hay-adaha amniga ee Kenya ay u heli lahaayeen xogaha weerarada Al-Shabaab ka hor intaysan fulin. Isniintii lasoo dhaafay, saraakiil ka mid ah hay-adaha amniga Kenya ayaa ka badbaaday weerar miino ahaa kadib markii gaari ay la socdeen oo dul maray, markii uu dhaafayna ay qaraxday. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya iskaga baxayaan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya, ee kaasoo muddo ka badan 10 sano ka socda Soomaaliya.